أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت، فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Waa aayadda 71aad ee min suurati Yuunus calayhi asalaatu wassalaam. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlay waxoogaa kooban oo ku saabsan qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Allah wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa amraya: watlu, akhri, Nebi Muxamedow, calayhim, kuwan aanu kuu diray dushooda waxaad ku akhridaa, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii ku akhri. Watlu, akhri, calayhim, kuwan aanu kuu diray korkooda ku akhri amba dushooda ku akhri, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii. Naba waxaa la yidhaahdaa warka weyn baa la yidhaahdaa. Waa khabaru Nuuxin calayhi salaatu wassalaam, waa warkii Ilaahay kaga warramay Nuux iyo qoomkiisa wixii dhex maray, oo Alla kaga hadlay siduu Alla u halaagay, si ay markaa uga taxadaraan kuwa Nebi Muxamed uu Alla u diray calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaco wixii ku dhacay qowma Nuux. Waxaana yidhaahdaan culimmadu: wasaciidu man wucida bigayrihi, qofka badbaaday amba liibaanay waa qofka ku cibro qaata kayrkii, ee wixii kayrkii ku dhacay kuwaana qaata. Watlu, akhri, calayhim, dushooda ku akhri, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii weynaa ku akhri. Id qaala, markiina war u ah, id naba'a ayaynu ku xidhaynaa. Id qaala, markiina war u ah uu yidhi Nuux, id qaala, markuu yidhina warkiisa ah, liqowmihi uu ku yidhi, amba ka bedelo, id qaala, markuu yidhi, liqowmihi uu ku yidhi Nuux: yaa qowmi, qowmkayow, in kaana, hadduu yahay xaalka iyo arrinku, kabura, mid uu ku weynaaday amba ku culus yahay, calaykum, korkiinna hadduu ku culus yahay, maqaamii, dhex joogsi, maaragtay, dhex joogga aan idin dhex joogaa, amba taagnida aan dhexdiinna taaganahay, amba halkaan taaganahay hadday ku culus tahay dushiinna, iyo wa tadkiirii, waanintaydu, biaayaati illaahi aan idinku waaninayaa hadday idinku culus tahay, fa cala Allaahi, alla uun baan, tawakaltu, cuskaday. Id, xilligiina war u ah, qaala, uu yidhi Nuux, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, in kaana, hadduu yahay arrinku, markaa shanigaasaynu u qadaray ismiga kaanada, kabura uu hadduu ku culus yahay, in kaana kabura, hadduu ku culus yahay, calaykum, dushiinna hadduu ku culus yahay, maqaamii, dhex joogidda aan idin dhex joogaa, amba taagnida aan idin dhex taaganahay hadday idinku culus tahay, iyo wa tadkiirii, waanintaydu hadday idinku culus tahay, biaayaati illaahi, alle aayadihiisa aan idinku waaninayaa hadday idinku culus tahay. Maqaamkuna waa makaanulqiyaamka, waa meesha la istaago, waayo qofku wax wacdiyayaa inta badan taagni buu ku wacdiyaa dadka.
Marka maqaamku waa makaanulqiyaam weeye, muktigina wuu iska noqon karaayo. Maqaamii dhex joogaygu haddii uu ku culus yahay idinka, iyo wa tadkiirii waanintaydu biaayaati illaahi aan idinku waaninayaa, facala Allah, alla uunbaan amba alla dushiisa ayaan tawakaltu cuskaday, Ilaahay unbaan cuskaday. Sharkiinna Ilaah baa igaga filan, isagaa kaafigayga ah, cid la tala saartana waa Allaha ugu wanaagsan weeye subxaanahu wa tacaala. Marka anigu dacwadayda iyo diinta faafinteeda ayuun baan wadi doonaa. Ilaahna siduu Qur-aanka ku sheegay, 950 sannadood ayuu u yeedhayay intaa, kor iyo hoosba, hadh iyo habeenba. Dabadeeto taxaddi buu ula yimi, carin. Fa ajmicuu, go'aamiya, amrakum, arrinkiina, macnaa go'aan gaadha weeye. Ficilkan ajmaca la yidhaahdaa iyo jamaca way kala duwan yihiin. Ajmaca inta badan waxaa lagu isticmaalaa waxyaabaha macaanida ah, haddii hadalka la kulmiyo, la jamciyo, amba go'aan iyo wixii la mid ah, oo halka uu ka soo jeeday ereyga la yidhaahdo ijmaac, amba ijmaacu lumma, amba ijmaacu lculamaa. Fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, arrinkiina, go'aan gaadha weeye, go'aan gaadha. Wa shurakaa'akum, wadcuu, u yeedha, shurakaa'akumna u yeedha, kuwaad alle qayrkii aad caabudaan. Oo markaa ficil baynu qadaray. Wadcuu, u yeedha, shurakaa'akumna u yeedha, kuwaad alle barbar dhigtaan u yeedha. Ama wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, idinkoo ah, idinkoo ay idin weheliyaan kuwaad caabudaan iyaguna, oo iyaguna ay idinla socdaan, amba shurakadiinnana u yeedha. Humma dabadeed laa yakun, yaanu noqonin, amrukum, arrinkiinnu, go'aanka aad gaadhaysaan aada isleediin wax ku yeela, humma laa yakun, yaanu noqon, amrukum, arrinkiinnu yaanu noqonin, calaykum, dushiinna xaaluu yahay, gumma, mid qarsoon, gumma, mid qarsoon yaanu noqonin, ee go'aankiinu mid muuqda ha noqdo. Walyakun waadixan daahira. Dabeeta go'aankaa markaad gaadhaan, huma qaduu, tabiya amba u soo laliya, ilaya, aniga xaggayga. Alqadaa waxaa la yidhaha qofku markuu deynta iska bixinaya baa la yidhaahdaayo. Macnuhu waxa weeye arrintaad gaadheen aniga isoo gaadhsiiya sidiiyoon dayn idinku lahaa. Uma qduu, tabiya amba soo laliya, ilaya, aniga iisoo tuura oo isoo gaadhsiiya, oo dibba ha uga dhicina, la kaalaya weeye. Walaa tundiruunii, ha ii kaadinina, walaa tundiruunii, ha ii kaadinina oo cagadhul ha ii marinina. Bal waa waxaad iga gurtaan weeye, waxba iga guri maysaan, oo Allah baaban tala saartay. Mar haddaan Allah ku xidhanahay, Allah baa igu filan, ee waxaad doontaan sameeya, go'aankaad doontaan qaata. Fa ajmicuu amrakum, arrintiina go'aansada weeye. Wa shurakaa'akum, wadcuu, u yeedha, shurakaa'akumna u yeedha, kuwaad caabudaanaad ilaahyada u haysataan. Humma dabadeed laa yakun, yaanu noqonin, amrukum, arrinkiinna iyo go'aankiinnu, calaykum, dushiinna, gumma, mid qarsoon amba la qariyey. Uma qduu, tabiya amba laliya, ilaya, aniga iisoo tuura, oo walaa tundiruunii, ha ii kaadinina, cagadhul ha ii marinina, ee waxaad i yeeli karaysaan aniga iyeela, waxba ma yeeli karaan. Fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo dacwaddii iyo xaqa aad diiddaan, oo towxiidkii inaad qirtaan iyo cibaadada alle inaad u badhax tirtaan keligii haddaad diiddaan, oo aad beenisaan kan aan idinla imi ee waxyiga ah, famaa sa'altukum, anigu idinmaan weydiisanin, Min ajrin ay ajraa, mushqaayad amba ujuuro idinmaan weydiisan. Wax ujuuro ah amba mushqaayada idinmaan weydiisanin. Famaa sa'altukum, idinmaan weydiisanin, min ajrin, mintu waa sila weeyaan, ay ajraa, mushqaayad iyo maal iyo xoolo anigu idinmaan weydiisaninoo diintan aan faafinayo wax igu siiya idinmaan odhanin weeye, idinmaan odhan. In ajriya ay maa ajriya, aniga abaalkaygu ma ahaan, abaalmarintaydu, ilaa cala Allah, alla dushiisa mooyaane. Allah baa ballan qaaday inuu i abaalmariyo. In ajriya ay maa ajriya, intani bimacnaa maa weeye, may ahaanin ajarkayga iyo mushqaayadaydu iyo abaalmarintaydu ilaa cala Allah, alla dushiisa mooyaane. Allah baa ii ballan qaaday oo Rabbi baa isagu isa saaray weeye. Wa umirtu, waxa lay amray oo Rabbi i faray weeye. Wa umirtu, waxa lay amray, an akuuna ay bian akuuna, inaan noqdo amba ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah. Wa umirtu, waxa lay faray oo Rabbigayuu i amray, an akuuna ay bian akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah, ay almustaslimiina lilah, kuwa Alle isu dhiibay ee Alle u hoggaansamay ee Alle adeeca ee cibaadada Ilaahay u badhax tira oo u gaar yeela oo aan shirki la iman. Markaa aayaddani maxay daliil u tahay? Islaamku bi hada almacnaa waa diinu lambiyaa kulluhum, ambiyadu dhammaantood islaam bay ahaayeen, kulluhum calayhim asalaatu wassalaam. Islaamkaas ayay dhammaan ambiyada Ilaahay iyo rusushii Alloo dhani ay ku sugnaayeen. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, sidaasi ayuu Nuux u sheegay qoomkiisii. Markaa qisadiisu iminka way kooban tahay. Rabbi muxuu yidhi? Fakadabuu, way beeniyeen qoomkiisu, hu Nuux. Ilaahay buu ugu yeedhayay inay caabudaan leyla wanahaara, siran wa jahra, nooc kastoo cibaad dacwaddu ay leedahay buu ugu dhigay. Mar wuxuu u ballan qaadayay Ilaahay xaggiisa inay dembi dhaaf ka heli doonaan hadday istikfaar la yimaadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga u dheerayn doono, inuu samada iyo roobka u shubi doono iyo fara badan, inuu Ilaah siin doono xoolo iyo ubad iyo beero iyo webiyo. Intaasoo dhanba Qur'aanka inaga ku aragnay. 950 sannadood buu intaa u sheegayey. Rabbi muxuu yidhi? Fakadabuu, way beeniyeen, hu Nuux bay beeniyeen qoomkiisi. Fanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nuux iyo waman duul macahu isaga weheliyey, ciddii isaga wehelisay ee Alla rumaysay baanu badbaadinay. Fanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nuux iyo waman duul macahu ay maca Nuuxin ahaa oo Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo waa dadku filfulki baanu ku badbaadinay, doonida dhexdeedii. Filfulki, doonida dhexdeedii gudaheeda ayaanu ku badbaadinay. Waa dooniduu Ilaahay amray inuu sameeyo. Xataa idaa jaaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kulli sawjayn ithnayni. Noolo kasta laba ka qaad, laba, xataa dhirta, ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Kuwa rumeeyey dhammaantood iyaga u wada saaray, amba lamaana ha noqdaan amba yaanay noqonin, noolaha kaloo dhan baa mid walba wuxuu ka qaaday laba sinfi amba laba nooc buu ka qaaday weeye. Doonidaas ayuu filfulki baanu ku badbaadinay doonida dhexdeeda. Doonidana wuxuu ku samaynayay ilaalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yihi marka amarkaygu yimaadaanu kuwan rogayno ee ay burqadaan. Atanuurka waxaa la yidhaha waa moofada oo godadkan furinka iyo wixii la midkaa lagu dubo.
Dee meeshaa dab unbaa lagu yaqaanaa. Meeshii dabka lagu ogaa hadday biyo ka soo butaacaan ay biyo ka soo boodaan, markaa doonidaa gala. Waxyaaba la yaab kale, inankiisii iyo haweenaydiisiibaa Ilaahay wuu halaagay. Aabbanimada rasuul Ilaahay, awalu rasuul buu ahaa. Ilaa waktigii Nebi Aadam, Aadam nebi buu ahaa. Ummaddii Aadam dhalay ilaa 10 qarni waxaa la yidhaha dadku wada muslimiin bay ahaayeen oo gaalnimo iyo xumaanba lamay imanin. Laakiin rasuulkii ugu horreeyey ee Alla u diray shirki iyo xumaan inuu ka digaa Nuux buu ahaa. Haddana Nebiyullaahi Nuux inankiisina ma rumaynin, xaaskiisina may rumaynin, labadaba waa la halaagay, ma ogta? Marka waad arkaysaa, waxba ma tarayo iimaan iyo caqiida wax tare eh. Rasuul baa i dhalay, waxba may tarin. Filfulki baanu ku badbaadinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay hum Nuux iyo kuwii aanu badbaadinay khalaa'ifa kuwa bedela kuwii aanu halaagnay. Khalaa'ifa waa jamcu khaliifa, waayo Allah wuxuu ku bedelay kuwuu halaagay weeye. Kuwii xaqa beeniyey ee mukadibiinta ahaa baa lagu bedelay. Oo wajacalnaa waxaanu ka dhignay amba ka yeelnay hum Nuux iyo maaragtay intii rumaysay khalaa'ifa kuwa bedela ayaanu ka dhignay kuwii aanu halaagnay. Wa agraqnaa waanu hafinnay amba qarqinnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina. Wa agraqnaa waanu qarqinnay amba waanu hafinnay. Soomaalida qaar baa yidhahda waanu maanshaynay. Aladiina kuwii baanu qarqinnay kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyeyna waanu qarqinnay, mabay baxsan karin. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, markay beeninta la yimaadeen buu Alla halaagay, Rabbi ma dulmiyin. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aaya. Innaga ayay aayad cibra inoogu sugantay, innagay tahay inaynu ku waasanno oo aynu wax ku qaadanno. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina fandur, eeg, bal eeg. Khitaabku waa nebiga sala allahu calayhi wasalam cidda lala hadlaya iyo cid kastoo mudan in lala hadlo wax loo sheego. Fandur, eeg qof yahow, kayfa kaana siday noqotay. Kayfadaasi waa khabarkii kaanada wey. Fandur, eeg, kayfa kaana siday noqotay amba xaaladda ay noqotay caaqibatu lmundariin kuwii loo digay cidhibtoodu. Mundariin bifatxi daali waa ismu mafcuul weeye, waa kuwii loo digay, waa qoomkii Nuux weeye. Fandur, eeg oo u fiirso, kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmundariin. Mundariin kuwii loo digay, kuwii digay ha u qaadanina, kuwii loo digay cidhibtoodu siday noqotay bal eeg baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ku cibro qaado Alla leeyihi subxaana wa tacaala, ku cibro qaado. Uma dabade bacahnaa waxaanu diray saaray, bachigu waa saaridda, min bacdihi ay min bacdi Nuuxin xaal ay yihiin rusula rasuulle ayaanu diray. Uma bacahnaa waxaanu diray amba aanu saaray min bacdihi ay min bacdi Nuuxin rusulan rasuullo ayaanu diray. Ilaa qowmihim baanu u diray qowmamkoodii, ilaa qowmihim baanu u diray ummadahoodii rusulan kahiiriin, rusul fara badan. Rasuullada ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Huud, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Saalix, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Luut, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhim assalaam iyo qayrkoodba, rusul fara badan. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayk. Tiro badan oo rusuloon Ilaahay rasuulkiisa u sheegin baa jira weeye. Ilaa qowmihim baanu u diray. Fajaa-uu waxay ula yimaadeen rasuulladaasi hum qoomamkoodii Waawga fajaa-uu, wowgaasi wuxuu u taagan yahay rususha, waana faacil weeye, humtuna waa qoomamkii weeye. Fajaa-uu waxay ula yimaadeen rasuulladaasi, hum kuwaanu u diray ee qoomkooda ahaa, waxay ula yimaadeen bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Haddaynu doonno waxaynu qadari doonnaa mawsuufo, bil aayaati, aayado ayay ula yimaadeen, aayadahaasoo albayinaati cadcad, aayado cadcad oo aan madow saarayn oo ciddii xaq doonaysaaba ay arkayso ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaan markaa qoomamkii, famaa kaanuu may ahaan amba may noqonin liyu'minuu kuwii rumeeya. Laamkani litawkiidi waalmubaalaqa, iimaan la'aan ayay muteen weeye. Famaa kaanuu may noqon amba may ahaan liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kii ay biladii kii may rumayn kadabuu ay beeniyeen bihi maagaba amba kii bihi ayu ladii kii min qablu ay min qabli majii'i rusuli. Idaafada ayaa xadfan, ma og tahay? Waa sababta binuhu ugu dhacay wey. Fajaa-uu waxay la yimaadeen rasuuladii, hum ummadii waxay ula yimaadeen bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may noqonin ummadihii liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kii may rumaynin, bimaa ay biladii kii may rumayn kadabuu ay beeniyeen bihi isaga, ee waxyaabaha ay hore u beeniyeen intan aanay rasuulladuba u imanin, ile hore been bay ugu jireen, ila hadday iimaan leeyihiin rusulba Alla uma soo direene, kay hore u beeniyeen may rumaynin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Min qablu ay beeniyeen bimaa bihi ladii kii kadabuu ay beeniyeen bihi, waa caa-idka maagaasu u noqonaya, bihi biladii ay beeniyeen min qablu ay min qabli majii'i rusulihim, intaan rasuuladoodu u imanin. Min qablu ay min qabli majii'i rusulihim, mudaafu ilayhiga qadara. Ayb, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Kadalika sidaanu kuwa qalbigooda u xidhnay ee aanu xaqa uga daboolay ayaanu nadbacu u daboolaa oo aanu ugu diidnaa xaquba inuu galo calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbay qalbiyadooda way daboolan yihiin. Allah baa ku ciqaabay subxaanahu. Kadalika ay mila dalika, siaanu kuwaa quluubtooda u daboolay ayaanu nadbacu u daboolaa amba aanu u xidhnaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbay qalbiyadooda, wa calaa quluubi alkaafiriin. Kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Allah saasuu yihi subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaasaanu quluubtooda u xidhnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waa rususha markaanu u diray waxyaabihii hore oo dhan ma ay rumayn buu Alla yidhi subxaanahu, may rumayno, iimaankaa lamay imanin. Uma bacatna, haddana Ilaahay rusulladaa uu diray ee faraha badnaa ayaa haddana wuxuu dabadoo diray Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo ay walaala ahaayeen oo ilmo Cimraana oo ay wada socdeen uu Alla ku xoojiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma bacahnaa, waxaanu diray, min bacdihim ay min bacdi rusuli, waa rasuulladii hore weeye, min bacdihim rasuulladaa dabadood, rasuulladii badnaa ayaanu diray, waxaanu diray dabadood Muusa, Muuse ayaanu diray, wa Haaruuna baanu diray, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u diray, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii, iyo wa mala'ihi ay wa qowmihi, wa qowmi Fircawna baanu u diray. Biaayaatinaa baanu la diray, bacanaada ku xidh, biaayaatinaa baanu la diray. Fastakbaruu, way kibreen, way ka santaageen Fircoon iyo qoomkiisu aayadihii inay rumeeyaan way diideen.
Way ka santaageen. Mubaalaqa ayaa ku jirta, ma og tahay, siinka iyo ta'da. Fastakbaruu, aad bay u diideen oo ay uga santaageen inay aayadaha iyagii rumeeyaan iyo Muuse iyo Haaruun. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Fircoon iyo qoomkiisu, qowma, duul. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman bay ahaadeen, qoomkaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah amba dembi falayaal ah, mujrimiin, dembi falayaal ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon arrinta dhex dhacday meelo fara badan oo kitaabka ah buu Alle kaga warrama. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan waa laba astaamood oo u kala taagan xaqa iyo baadilka. Had iyo jeerale dagaalka ka dhexeeya xaqa iyo baadilka ayaa Muuse iyo maaragtay Fircoon inta badan qisaskoodu ay loo badiyey qisada Nebiyullaahi Muusa iyo kitaabkiisa, oo marka laga tago kitaabka Qur'aanka ah, kutubtii ka horreysay amaba Injiilkii ka dambeeyey ka fadli badnaaba. Ulul casmigana uu ka mid ahaayo. Marka shanta nebi ululcasmiga laga warramayo, waa nebiga saddexaad weeye, oo Muxamed iyo Ibraahim unbaa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam, isaguna thaalidka ayuu noqonaya. Wa Haaruuna baanu diray, ilaa Fircawna baanu u diray iyo wa mala'ihi, Fircoon qoomkiisii amba kuwii madaxyaweyntiisa ahaa, wasiiradii. Biaayaatinaa baanu la diray. Fastakbaruu, way ka santaageen inay rumeeyaan Muuse iyo Haaruun. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Fircoon iyo qoomkiisu, qowma, duul, duulkaasoo mujrimiina, dembi falayaal ah. Falamaa jaa'a, markuu u yimi, hum ayaga, waa Fircoon iyo qoomkiisii weeye. Falamaa jaa'a, markuu u yimid, hum Fircoon iyo qoomkiisa, alxaqu, faacilkiibaa xagga dambe maray, alxaqu markuu u yimi, min cindinaa uga yimi, meel kale kama imanin buu Alla leeyahay. Min cindina, Ilaahay wuu isweynaynaya jamacani. Min cindinaa, agtayada markuu uga yimi amba xagga iyaga markuu uga yimi, qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa jawaabta, qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa kani waa xaqii, ina haadaa kani la sixrun, waa sixir bay yidhaahdeen, waa dhalanteed. La sixrun weeye, sixirkaasoo mubiin, cad, waa sixir bayina bay yidhaahdeen, waa sixir cad bay yidhahdeen. Waxaanay Muuse iyo Haaruun la yimaadeen waa sixir bay yidhaahdeen. Sixirkuna waa baadil bay leeyihiin, xaqba maha. Fircoon oo la garanayo wuxuu ahaabaa wuxuu ku sheegayaa xaqii iyo kitaabku Ilaahay Muuse u soo dhiibay inuu yahay shay baadila amba sixir ah. Ma og tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa, kee kaasi, ay aladii jaa bihi Muusa, kan Muuse la yimi iyo aayadahan cadcaddi, la sixrun weeye, hubaal. Laamkana litawkiid buu faa'iideynaya. La sixrun weeye, dhab ahaan waa sixir bay yidhaahdeen, sixirkaasoo mubiin, ay bayinun, cad, sidaasay yidhaahdeen. Muusena saaxir bay ugu yeedheen. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru udcu lanaa rabbak. Suuratu Sukhraf aynu ugu tegi insha Allah. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Sidaasay yidhaahdeen. Dabeete Muuse muxuu ku jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, ataquuluun, istifhaamtani waa lilinkaar, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqa, ma xaqii ayaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idiin yimi, waa sixir, ma sidaasaad leedihiin? Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, miyaydaan wax garanaynin, lilxaqi miyaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idiin yimi miyaad ku leedihiin, sixrun, waa sixir, ma sidaasaad leedihiin? Asixrun, ma sixirba? Waa istifhaam kale, su-aal baan u jeedaa. Asixrun, ma sixirba, haadaa kani, ma kan aan la imi baa sixir ah? Asixrun, ma sixirba, haadaa kan? Walaa yuflixu, ma liibaani doonaan, assaaxiruuna, kuwa saaxiriinta ah ma liibaani doonaan bu ale. Saaxirku soo durduriyo falalow haddaad aragto waa shaadh madoobe madoobe Adduun iyo aakhirada midnaba aan wax ku lahayn. Walaa yuflixu, walxaal laa yuflixu aanu liibaani doonin. Miyaad ku sheegaysaan sixir? Assaaxiruuna, kuwa saaxiriinta ah, laa yafuusuuna abadan, waxay doonayaan ma helaya. De waa mufsidiin weeye, mufsidiin bay noqonayaanoo Ilaahayna camalka kuwa xun ma arkaysa. Maxay kaga jawaabayaan marka? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maar Allah baa inoo sheegaya, qaaladan waa kalaamkii Ilaahay, laakiin Allah wuxuu inooga warramayaan hadalkii ay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisu. Qaala tacaala xaakiyan can qowli Fircawna, saasuu noqonaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad u timi? Aji'tanaa, ma waxaad noola timi? Naadanaa faaci mafcuule soo maaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi? Litalfitanaa, laamkana waa litacliil weeye. Litalfitanaa, inaad naga leexiso aawadeed miyaad noogu timi? Inaad naga leexiso amba aad naga dudo miyaad noola timi? Aji'tanaa, ma waxaad noola timi? Litalfitanaa, inaad naga dudo amba aad naga leexiso, camaa kii inaad naga dudo amba wixii inaad naga dudo, wajadnaa aanu hellay, calayhi korkiisa xaalay yihiin, aabbaa'anaa aanu hellay, waxyaabahaanu aabbayaashaya ku soo gaadhnay ee diin ahaa, markaasaad doonaysaa inaad naga leexiso. Camaa can iladii litalfitana, ma waxaad noola timi litalfitana, si aad nooga dudo, camaa can iladii kii wajadnaa aanu hellay, calayhi dushiisa, aaba'ana, aabbayaashayo iyo isagooy ku sugan yihiin. Iyo maxay kale? Iyo watakuuna, walitakuuna, inay u noqoto, lakumaa labadiinna walaalaha ah, alkibriyaau, weynaanta iyo madaxnimadu, fil ardi inay idinku sugnaato, fii ardi Misra, dhulkan inaa idinku boqorro ka noqotaan baad doonaysaan bay yidhaahdeen. Iyo maxay kale? Watakuuna, walitakuuna, litalfitanaa bay ku xidhan tahay. Iyo watakuuna, walitakuuna, si ay ugu noqoto, lakumaa labadiinan Muuse iyo Haaruunow, alkibriyaau, weynaanta iyo cadamadu, fil ardi, ay fii ardi Misra, dhulkan Masar boqortooyadeeda inaad qaadataan, ma sidaasi ayaad noogu timaadeen? Wamaa naxnu, annagu ma nihin, lakumaa idinka idiinma nihin, bimu'miniina, kuway idin rumayn doona. Wamaa kunnaa maanaa, wamaa naxnu maanaan ahaanin, maadaasi tacmalu camala laysa wey. Lakumaa idinka idinma nihin, bimu'miniina, kuwii idin rumayn doona ma nihin, ay bimusadiqiina bimaa ji'tumaa bihi, idinku idinma rumayn doona bay leeyihin. Markaa jumladan ismiyadii maxayna tusaysaa? Liifaa dawaam, joogta ayay fa weligayba idinma rumayn doona weya. Dabeeta Fircoon boqortooyuu haystaa. Xilligaa Fircoonna waxaa aada u taabudnaa oo ku faafsanaa boqortooyada uu xukumayo cilmigan sixirka oo xaaraam ah ayaa aada u yaqaaneen. Nimanka Yuhuudduna way yaqaaneen, nimanuu bahdilay oo addoonsaday ayuu ahaa. Markaa suxaradiisana waa ka mid wey. Dabadeeto nimankii wasiiradiisa ahaa buu diraya, oo nimankii dawa inagii Caraaf ku soo marayoo waa ku yidhi u kaadiyo, qaaluu arjih wa akhaah wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, u dir magaalooyinka dad soo ururiya, ya'tuuka bikulli saaxirin caliim, fallalow kasta oo cilmi badan bay magaalada laga soo ururin doonaa, waddanka laga soo raafi doonaaye dir bay yidhaahdeen. Fircoon baa marka amar buu bixinayaa siduu Alla inoo sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, iituunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir walba, saaxir kasta ii keena, saaxirkaasoo caliim, weliba qalinduura ha ii keenina, nimanka khatarta ah ee suxarada ii keena buu yidhi. Meesha rag baa isaya, nin maaragtay miskiin oo dhan ka taga. Wa qaala, wuxuu yihi Fircawn: iituunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kasta ii keena, saaxir walba Oo caliim, cilmi badan ii keena. Saxaarinna waa la akhriyey marka, saxaarin markaa siiqat lmubaalaqa. Ayb, suxaradii baa markaa la doonay, way yimaadeen. Qisada meelo kale hadda Ilaahay ku faahfaahiyeen ku soo marray Acraaf oo kale. Way yimaadeen, waxay sitaan ulo fara badan iyo xadhko fara badan. Garoonkii la isugu yimi oo dhan bay ulo iyo xadhko ay u ekaysiiyeen masas iyo wax la mida balaayo yaacaysa ayay la yimaadeen, oo sixir weyn ah baa Ilaahay ba inoogu sheegay subxaana wa tacaala ayay la yimaadeen. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Allah weyn baa saa ku tilmaamay, ma ogtahay? Markay xadhkihii daadiyeen iyo ulihii, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen, dhalanteedkii. Wastarhabuuhum, dadkiina way baqogeliyeen, cabsi bay ku rideen, way baqogeliyeen. Wa jaauu bisixrin cadiimin bay la yimaadeen. Xataa Muuse laftiisu wuu yaro baqay, ma ogta? Garoomo dhan oo dhaqaaqay, garoonkaasoo dhaqaaqay oo dee balaayiya baas iyo masas iyo wax gurguuranaya kugu noqday, waxoogaa buu wallaahi cabsi ila waa noole soo maha, waa qoftee soo maha, xagga bini aadminimada marka laga arko. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, naftiisa wuxuu ku qariyey, wuu qarsaday haddaa baqi, xoogaa buu istiilaya soo maha, wuxuu ku qariyey khiifatan Muusa. Allah baa arkaya dee inuu baqay. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, ha baqan baa la yidhi, ha baqan. Ilaahay baa arkaya inuu baqday, qalbigiisu la socda, ha baqani. Wa alqi maa fii yamiinik talqaf maa sanacu, tuur ushadaaseeto, tuur, iyadaa liqi doonto amba guran doonto waxay daadiyeen. Inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Halkuu yimaado liibaan kama keena ba Ilahay leeyahay, kob cagaarna kama soo durduriyo wey. Halkii bay yimaadeen. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falamaa jaaa, markay yimaadeen, alsaxaratu waa jamac, saaxiriintii. Falamaa jaaa, markay yimaadeen, alsaxara, saaxiriintii markay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi lahum ay lisaxarati, saaxiriintii wuxuu ku yidhi Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, daadiya, waa xadhkihii iyo ulihii. Alquu, daadiya, maa wixii daadiya, antum aatihiin mulquuna, kuwii daadinaya. Waa jumla ism, maa kii quba oo dhulka ku daadiya, antum aatihiin mulquuna, kuwii daadinaya. Mulquun waa jamac, mufradkiisu muxuu noqonayaa? Mulqin, mulqin buu noqonayaa. Ayib, mulqi ayuu noqonayaa, mulqi. Ayib, way daadiyeen marka. Falamaa alqow, markay daadiyeen xadhkihii iyo ulihii iyo sixirkay wateen, qaala wuxuu yidhi Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: maa kan amba waxan ji'tum aada la timaadeen bihi isaga maagan asixru weeye, war waxaan aad la timaadeenba waa sixir. Falamaa alqow, markay daadiyeen ulihii iyo xadhkihii, qaala wuxuu yidhi Muuse, Nebi Muuse: maa waxan ji'tum aada la timaadeen bihi maagan kan asixru weeye. Ina Allaha allana sayubdiluhu, wuu baabiin doonaa wey. Ina Allaha allana sayubdiluhu, alla wuu baabiin doonaa. Ayib, ina Allaha alle laa yuslixu, ma hagaajiyo, mama wanaajiyo, camala almufsidiin, dadka wax khariba ee wax fasahaadiya camalkooda. Weliga ayay Allaha ogow, qofku hadduu mufsid yahay wuxuu samaynayo o dhan Ilaahay ma tabantaabiyo. Ina Allaha alle laa yuslixu, ma wanaajiyo, camala almufsidiin, kuwa xunxun camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo, oo kuwan dee suxaradihii ay ka mid yihiin. Oo de waxaan ay daadiyeenna maxay ahayd? Dee ulo iyo faidaa xibaaluhum, waa kii dee Rabbi lahaa subxaana wa tacaala. Dadkana takhayul baa le, ma la moodsiiyey maxay? Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa, bahla yaacaya, masas yaacayo gurguranaya ayaa loo maleeyey, ma og tahay?
Waa sixir waxaan aad la timaadeen buu yidhi. Allah baana baabiin doona weeye, Allah baa baabiin doona. Waxyaabay dee ku dhoobdhoobeen siibaq wax la yidhaha baa jira. Marka wallaahu aclam, nimankani cilmigan ayay aada u yaqaaneen. Sixirka barashadiisu xaaraam weeye, xaaraan maqdaca weeye, oo maaragtay in la barto, in wax dadka la sixro amba la falaana waa dembi weyn, waa dembi ka mida dunuubta kabaa'irta ah. Haddii ay dhacdo ay caddaato qof intuu falay amba sixray uu qofkii dhinto, waa loo dilayaa, waa loo qisaasaya, waa loo yeedhayaa, waxaa loo odhanayaa caddee sixirkaa hadduu yahay nooca wax dila waa in loo dilo weeye, waana la laynayaa si fasaadku ummaddu uga raysto oo ummaddu saxaradu ay ku bataan. Waa in ummadda la dhaafiyo oo la rawixiyo weeye, waa in la dhaafiyo si sharkooda looga badbaado weeye. Ayib, sixirka markaa dee waa dhici kartaa dadka aqoonta u leh calaamado iyo wax inay ku gartaan. Dee Nebiyullaahi Maxamed ba waa tii la sixray rasuulka, dee Ilaahay baa u sheegay in la sixray oo laba malag buu Alla u soo diray, labadaa malag baa u soo diray. Laakiin qofku inuu iska shakiyo uu yidhaahdo un hebel baa isixray ma aha. Sixirku wuxuu ku sugmi karaa uun isagoo qofkii wax sixray uu yidhaahdo qofkan anigaa sixray, anigaa wax u qabtay, taasuu ku sugmi karaa. Laakiin inaad iska shakido uun ma aha. Inba wadaad cilaaj haystaa oo ku yidhaahdo waad sixran tahay, oo yaa ku sixray? Hebel. Oo muu yidhaahdo ka daa miskiinka, ka daa, war ka daa, ha cawarina, ka daa. Muxuu odhan waayey hadduu ogiyo hebelka ku sixray? Astaamaha dadka dee aqoonta fiican u leh baabkan cilaajyada sharciga ah, waa dhici kartaa astaamaha qaarkood inay ku gartaan qofku inuu masxuur yahay, waa suurtagal. Ayib, marka waxaa lagu daweynayaana waa inuu qur'aankaa noqdo iyo toobinka, isna waa mid soo arooray weeye. Marka Ilaahay unbaa laga magan galaa, waxa keliya oo lagu baxsan karaana waa qur'aanka weeye. Siba alqawaaqil mucawidateynka cidina ku sixri kari mayso, laakiin haddaad baqato oo baalkii silanba aad kararashlayso markaad aragto ku yidhaahdo haddaan waxaa kugu sameyn waayo washkaa tidhaahdo finish, waad ka shubaysaa, waa naga tagnay, waxbana yeeli maysid. Wayuxiqu llaahu alla wuu sugaa, wayuxiqu llaahu alla wuu sugaa, alxaqa buu alla sugaa, bikalimaatihi buu alla ku sugaa, kelimaadkiisa kowniga ah iyo kuwiisa sharciga ahba. Oo awalu markii u horreysaba cidday caddaysay waxaanu inuu sixir yahay, dee Allah baa u caddeeyey. Ma ogtahay saxaradiina markay arkeen wixii inaanu Muuse la yimi inaanu sixir ahayn, waa kuwii sujuuday weeye. Oo waxaanuu Alla sugay waa kuu Muuse la yimi iyo nebi kastaa kuu la iman doono oo la yimi baan u jeedaa. Wayuxiqu llaahu alla wuu sugaa, alxaqa buu alla sugaa, bikalimaatihi kelimaadkiisu ku sugaa, halkuu baabiiyey kuwii waxay la yimaadeen maaragtay saaxiriintii. Walow kariha haba karaahiyaystaan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ahi, ahlulijraam, kufriga iyo shirkiga iyo sixirka haba la yimaadaan. Marka asalka sixirka barashadiisu xaaraam weeye, xataa kutubtiisa in la iibiyaa waa xaaraam. Meelaha magaalada markaad meelaha ay kutubta ku iibinaad aragto, waxaad arkaysaa kutubtii sixirka qaarkood iyagoo iibinaya leh waad ku arkaysaa. Shamsa Macaarif Alkubraa baad ku arkaysaayo arma ka daaya ayaan u sheegin, qaar baa doonan doona malaha. Marka waa inaan la iibin wey, waa in bilayska loo tilmaamo la yidhaha ka qabta ummadda waxaas, waa inaan la iibin, iibkooduna xaaraan weeye, barashadiisuna xaaraan weeye, waayo waa dhib maxdi ah, waa darar maxdi ah, wax dheefa ma laha, dhib maxdi ah weeye, oo qofkuunbaa lagu dhibaya amba ummaddaa lagu dhibaya, ma ogti? Marka uu barashadii xaaraam weeye. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, markaa Rabbi wuxuu yidhi, waxa Muuse Ilaah wuxuu faray daadiya bal waxaa ridaysaan, waxaanay la yimaadeen waa sixir. Ilaahayna walow kariha wuxuu sugi doonaa un xaqa, walow kariha haba karaahiyaystaan almujrimuun, kuwa mujrimiinta haba karaahiyaystaan. Famaa aamana umay hoggaansamin. Xaggaynu ka keennay hoggaansaminta? In qaada ficilkaas laamkaasaa keenaya inaynu ku fasirno macnaha ficilkaa kale. Famaa aamana ay famaa umay hoggaansamin limuusaa, Muuse umay hoggaansamin oo may rumaynin ilaa duriya, dhallinyaro mooyaane wax kale, ilaa duriya, ilaa shabaab, dhallinyaro Ayuunbaa rumaysay min qowmihi, ay min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa ka mid ah. Wa aqrabu lmadkuur baa la yidhaha, isagaynu u celinaynaa, Muuseynu u celinaynaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin min qowmi Fircoon ba ha la yidhaahdo, oo famaa aamana may rumayn, umay hoggaansamin, faman qaada umay hoggaansamin limuusa, Muuse umuu hoggaansamin ilaa duriya, da'yar mooyaane. Famaa aamana limuusa umay hoggaansamin ilaa duriya, ubad yaryar, dhallinyaro mooyaane cid kale umay hoggaansamin, oo min qowmihi, Muuse qowmkiisa ka mid ahaa, amba min qowmi Fircawna ka mid ahaa. Calaa khawfin, cabsi korkeed xaal ay ku sugan yihiin bay u hoggaansameen. Calaa khawfin, cabsi dusheed ayagoo ku sugan bay u hoggaansameen. Min Fircawna ka bedel, min Fircawna ay ka baqayaan, min Fircawna bedelujtimaac, min Fircawna ay ka baqanayaan, Fircawn qoomkiisa iyo wa mala'ihim, iyo Fircawn qoomkiisaba, amba wa mala'ihim, iyaga qoomkoodaba ay ka baqanayaan. Min Fircawna ay ka baqanayaan wa mala'ihim. Maxay ka baqanayeen? An yaftinahum, ay lian yaftinahum, inay fitneeyaan, ka baqasho ay ka baqanayaan aawadeed. Mafcuul lahu aynu ka dhigno, amba an yaftinahum ay ka bedelo, an yaftinahum, inay fitneeyaan ay ka baqanayaan. Wa ina Fircawna, Fircawnna lacaalin, kii isku sarraysiiye weeye. Laamkana taakiid buu faa'iideen. Lacaalin, kii isku sarraysiiye weeye, fi lardi, arlada, nin arlada ku kibray buu ahaa. Wa inahu Fircawn la min almusrifiin, kuwa xadgudbay mid ka mida ayuu ahaa. Laakiin ogow haddaa mu'minu aali Fircawnna way jireen, mid qaar ka mida inay rumeeyeen. Xataa haweenaydiisii Muuse way rumaysay, muslimad bay ahayd, Aasiya muslimad bay ahayd, way rumaysay. Ibnatu Fircawn mufasiriintu way sheegaan, ma arkaysa. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, markay baqeen, calaa khawfi solo yeelin fitnatan, imtixaan iyo ibtilaa, lilqowmi, duulka addaalimiinta ah, oo bimacnaa Ilaahayoo kuwan ha nooga hiilinin, oo annaga yagii islaamnay kuwan daalimiinta ee gaalada ah haddaad nooga hiiliso oo ay sidaa nagu jabiyaan oo ay arkaan, waxay u malayn doonaan inay iyagu xaq ku sugan yihiin, dadka wax magaratada ihina inay xaq ku sugan yihiin bay u malayn doonaanoo Ilaahayow iyaga ha nagu imtixaamin wey. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitna ha naga dhigin Rabbigayow, lilqowmi, kuwii ay ku fitnoobaan, qowmka addaalimiina ah, oo intaadna jebiso ay isu arkaan inay iyagu xaq ku taagayiin, annaguna baadil aanu ku taagnayn. Kaas waa tafsiir weeye. Tafsiir labaad wuxuu odhanayaa: rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitnaha Ilaahay oo naga dhigi kuwa aanu ku fitnowno, oo annaga ha nagu fitnayn, lilqowmi ha nagu fitnayn aldaalimiina, Ilaahu ha nagu sallidino, intaad nagu salliddo dabadeeto ay naga duufsadaan amba naga fitneeyaan diintayada. Ay laa tusallidhum calayna ayuu noqonayaa markaa. Wanajina, Ilaahayow na badbaadi, biraxmatika, nagu badbaadi, raxariista Ilaahay bale. Wanajina, Ilaahayow na badbaadi, biraxmatika, nagu badbaadi, min alqowmi, naga badbaadi qowmka alkaafiriina kufriyey, Ilaahw kuwaa naga badbaadi. Marka waa inaad Ilaahay sidaas oon aynu u barinaayo, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isu dhiibno. Cadow kasta Ilaahay wuxuu noqonayaa kii inaga badbaadiya. Laakiin muslimiinta maanta tawakulkooda iyo diinta sida loogu dhaqmayo ayaa iska liidata. Marka wataa imtixaan, wataa layna garaacaya uun, oo adiga arkay dee dadka muslimiinta ah waxa lagu samaynayo. Falastiinuun eeg, Qase, Qase soo ma ogidin meeshii uu ku dhashay Shaafici inay tahay? Bal ogoobey, qofka damiirka leh ee muslimkii maba eegi karayaba, waayo dhiikar baad ka qaadaysaa iyo macaan haddaad daawato sida loo garaacayo, loo baabiinayo caruurta, dumarka, ragga, ibtilaa hareeraho dhinac caraba ay ka fadhido. Waxaanaad ogaataan Yuhuudda mar qura laga adkaanaya, Wallaahi inaan mar labaad laga adkaanay Yuhuudda. Haddii lagula dagaalamo islaamnimo ayuunbaa lagaga adkaanaya. Inta lagula dagaalamayo reer Falastiinnimo, inta lagula dagaalamayo carabnimo, abadan laga adkaan maayo. Nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu inoo sheegay Yuhuudda markay muslimiintu ay la dagaalamaan, geedka ay ku gabadaan iyo dhagaxa ay hoos galaanba, inuu odhan doono: "Yaa Cabdallah, yaa Muslim, yaa Carab." Odhan maayo. Xadiidka daahirkiisay ku caddahay: "Yaa Cabdallah, yaa Muumin, waraa'iya yahuud", intaasoo odhan doonaa, oo kamaa qaala rasuul sala Allahu alayh wasalam. Ilaa islaamnimo lagula dagaalamo, ha filin in la kiciyo. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ayuu Rabbi yidhi, ilaa Muusa waxaanu u waxyoonnay. Waa markii reer Bani Israa'iil ay Masar deganaayeen weeye. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa waxaanu u waxyoonnay iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruunba, an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qoomkiina dejiya, bimisra ka dejiya, fii Misra buyuutan, gurye ka dejiya. Wajcaluu u yeela amba maaragtay, wajcaluu u yeela buyuutakum, guryihiinana qiblatan, mafcuulkii kale wey. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa waxaanu u waxyoonnay iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruuna, an ay wa anti mufasirada ahayd wey, jumladdu waa tafsiiriya, an tabawa'a, dejiya, dejiya weeyi, bimisra, liqowmikumaa, qoomkiina ka dejiya, bimisra, fii Misra, buyuuta, guryo. Waa Iskandariye iyo xaggaasay ahayd bay culimmadu yidhaahdaan. Guryaha u sameeya ay degaan. Wajcaluu u yeela buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, qiblo u yeela aada ku tukataan. Haddaba guryahiinan ma guryahay degayaanba mise waa guryo ay ku cibaadaysanayaan? Labada qowlba mufasiriintu way yidhaahdaan, oo waxay leeyihiin waa guryo ay ku cibaadaysanayaan. Qolyahale waa guryo ay ku cibaadaysanayaan waxay tafsiirkooda u cuskanayaan xadiidkii ahaa Rasuulullaahi Moxamed waxyaabuhu la gaarka ahaa waxaa ka mid ahaa: "Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura", aw kamaa qaala rasul sal ly slam. Markaa meel aan iyaga kiniisad ahayn amba biyacdooda ahayn salaadu kagama ansaxayso. Muslimiinta oo keliya ayaa bannaanka inay ku tukadaan, guryahooda inay ku tukadaan, masaajida ay ku tukadaan bay kaga ansaxaysaa. Laakiin ummadihii hore maya, waa arrin rasuulku gaar u lahaa bay leeyihiin. Qolyaha caynkaale buyuudda waxay ku fasirayaan buyuutulcibaada inay yihiin. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, nimanka markii la dilay ee Fircoon karbaashuu cadaadiyey ayaa waxa loo ogolaaday inay guryahooda meel qiblada ku banaa ku beegan inay u samaystaan oy halkaa ku tukadaan. Arrinta ku kalifaysana ay ahayd dhibkan uu dhibaya Fircoon. Wallahu aclam. Waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa bimisra buyuutan ka dejiya, wajcaluu yeela buyuutakum, guryihiina, qiblatan u yeela, wa aqiimu salaa, salaadana oogo, salaada tukada. Waa salaada iyaga toodii ahayd weeye. Teeda kale waa aqiimu salaa, ilaa colaad baa lagu hayaaye, hadday dhibaatadu kugu adkaato waa inaad salaada u degdegto, salaadaha badisaan oo wastaciinuu bisabri waasalaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun sallaa aw fasaca ila salaa, aw kama qaala rasuul sala Allahu alayh wasalam, aw kama oo raaxay u ahayd, ma og tahay. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: waaqiimu salaa wabashiruu, bishaaree nebiyow, almu'miniina u bishaaree, u sheeg waxay ku farxaan oo dhibka in Ilaahay ka kor qaadi doono. Muuse markaa wuu habaaramay, ila boqortooyo Fircoon uu wato oo rabbinimo sheegatay oo ilaahnimo sheegatay oo xoog badan buu la dagaalamay ayaa ka hor timiye, waa inuu Ilaahay baryo wey, Ilaahay oo balaayadana dhaafi inuu Ilaah wey. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu Aatayta waxaad siisay, ay acdayta weeyaan ficilkani la macno yahay, labadii mafcuul buu qaadanaya. Yaa rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna waxaad siisay iyo wa mala'ahu madaxdiisa amba qoomkiisaba ziina, wax laysku qurxiyo, maa yatasayanu bihi nnaasu baa la yidhaahdaa, rag iyo dumarba wax laysku qurxiyo weeye. Suyina linnaasi xubu shahawaati, ziinatan, ziina baad siisay, wax laysku qurxiyo. Wa amwaalan, xoola ayaad siisay, filxayaati baad ku siisay, nolosha addunya liidata, noloshan gaaban amba liidata dhexdeeda ayaad ku siisay. Ee rabbanaa, rabbigayow, caaqibada iyo cidhibta dambe waxay tahay liyudiluu inay lumin doonaan. Markaa laamulcaaqiba weeye wasayruura. Rabbanaa, rabbi, yaa rabbanaa, rabbigayow, liyudiluu way lumin cidhibta dambe dadka, annaasa bay lumin doonaan, can sabiilika dariiqaaga ayay ka lumin doonaan. Oo liyudiluu, liyadiluuna waa la akhriyay soo maa? Ayib, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala way lumin doonaan, way lumin doonaan weeye. Liyadiluu haddii qiraadada la akhriyo way fududahay oo iyagaa lumaya weeye. Si ay u limaan baad taasay ku lumayaan. Walaamu alcaaqiba weeye, ay litakuuna alcaaqibatu cidhibtu inay noqoto, liyudiluu ay an yudiluu inay lumiyaan. Marka antaa qadaro an yudiluu inay lumiyaan. Ee rabbanaa, rabbigayow, idmis masax, baabii weeye, damsigu waa masaxaadda weeye. Rabbanaa yaa rabbiga, rabbanaa yaa rabbanaa, idmis masax calaa amwaalihim, ilaahow xoolahooda masax oo tirtir. Washdud xidh calaa quluubihim, qalbiyadoodana ilaahayow xidh oo quful weey. Washdud xidh calaa quluubihim, falaa yu'minuu ma rumayn doonaan. Markaa oo ficilka mansuub aynu u dhigno inuu yahay jawaabtii dalabkaasi, oo falaa yuuminu si aanay u rumayn, oo faadaa sababiye ah. Markaa falaa yu'minu si aanay u rumaynin oo aanay iimaanu la imanin. Rabbanaa, rabbigayow, idmis masax calaa amwaalihim, xoolahooda ilaahayow masax oo baabii mooraduug. Washdud ilaahayow xidh calaa quluubihim, maaragtaa falaa yuuminu si aanay u rumaynin alle, falaa yu'minuuna si aanay ku rumaynin adiga, falaa yuuminu si aanay u rumaynin alle, xataa yarow lcadaaba, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba, ay ka arkayaan cadaabka alaliima waxanuujiya. Qaala wuxuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala, labadii rasuul buu baryadoodii aqbalaye. Qaala wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la aqbalay. Ficilkaasi majhuul buu ku dhisan yihi. Qad ujiibat waa la aqbalay, dacwatukumaa habaarkiinni, ila imika waa habaar. Dacwatukumaa habaarkiinnii waa la aqbalay, kuwa aada habaarteen waa la aqbalaye. Fastaqiimaa, toosnaada idinkuna. Rasuul Ilaahay baa la amrayaa alistiqaama, adiguna maxaad u malaynaysaa oo shaydaan yaray maxaad isu malaynaysa? Rasuushii baa leeyahy toosnaada, fastaqiimaa toosnaada, walaa tattabicaanni ha raacina oo ha raacina labadiinnu, waa alifku tatniihi, walaa tattabicaanni ha raacina oo ha raacina oo ha raacina sabiila aladiina kuwii dariiqooda ha raacina laa yaclamuun aan waxba ogeynan xaqaba fahamsanin ha raacina. Subxaanaka allahuma bixamdika وأشهد أن laa ilaaha ilaa anta أستغفرك وأتوب إليك.